War-saxaafadeed tacsiya uu soo saaray xisbiga Wadani ayaa tacsi loogu diray Allaha u naxariistay Axmed Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Abusite oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu war-saxaafadeedku u dhignaa sida tan. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku hadlaya magiciisa ka hogaanka fulinta garabada dhallinyarada iyo haweenka, waxa uu tacsi tiiraanyale u dirayaa ehelka, asxaabta, ummadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Axmed Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Abusite oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Gudoomiye Cabdiraxmaan waxauu marxuumka Alle uga baryayaa inuu dembigiisa dhaafo, Jannatul Fardowsana ka waraabiyo, qoyska iyo ehelkii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War-saxaafadeedkan tacsidaa waxaa ku seexnaa afhayeenka guud ee xisbiga Wadani, Mudane Barkhad Jaamac Batuun. Xamse Geele, Telefishon Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.